Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, mar walba iyo xilli walba mudan in lagu shukriyo loona mahad celiyo wax allaala waxa barwaaqohaynu haysanaan aynugu galladaystay. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa markaskan madasha maanta isugu keenkeenay, Markasulmadiina lita'hiil cilmi, oo runtii ummadda kaalin aada u wanaagsan ugu jira, gabdhaha iyo wiilashaba iyo dadka waaweyn iyo dadka yaryarka intuba ay ka faa'iidaystaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa doctoorka Sheekh Baariyo, Allah xifdiyo, oo runtii Ilaahay uu siiyey laba waxyaalood oo aan dareensanahay. Mid ay tahay hal abuur qofku inuu leeyahay waa nicmo Ilaahay. Hal abuurkii Ilaahay ku siiyey inaad ummadda uga faa'iidaysidna waa nicmo kale. In Ilaahay kugu galladaysto ku dhaqaaqi aad hawshaa ku dhaqaaqday inuu miro dhaliyana waa nicmo kaleeto. Dad badan baa macallimiina, dad badan baa waxa weeye wax badanay ka dhex guuxayaan, dad badan baa mustawo aqoomeed oo laga yaabo inay la mid yihiin leh, laakiin in bulshada la soo saaro oo wax loo kordhiyo oo waxa weeye jiilkan iyo intoo kaloo ka badanba la soo saaro, runtii waa nicmo Ilaahay. Sheekhan ay muhim tahay inuu Ilaahay uga shukriyo, annaguna aanu leenahay sheekha Allah ku barakeeyo. Macadkan intuu furnaa magaaladan un baan joogay, dad badan baa ka takharujooday ka faa'iiday. Qof walba oo ka faa'iidayna ajarkeeda waad yeelan doontaan insha Allahu tacala. Culimada meesha joogta, sheekhayga Doctor Cabdicasiis iyo Sheekh Maxamuud Isxaaq iyo doctoorka Doctor Baari, oo Allaha barakeeyo. Ardada hal baan oran lahaa. Ardada halkaan oran lahaa waxa weeye, aayad baa laynagu dul akhriyey: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ilaahay siduu gallada kugu galay, ixsaanka iyo samahana kugu sameeyey, aduguna ixsaan u samee. Ardada waxaan rabaa hal su-aala inaan weydiiyo. Arda aad u tiro badan baa halkaa fadhida. Waxaa walaalkeen daadihiyuhu ka dhawaajiyey 8 bilood inay meesha soo dhiganayeen. Waa macallimiin qaarkoodna da-yar yihiin, qaarkoodna ay ka roon yihiin. 8da biloodna laga yaabo maalin walba in wax la baranayay ama maalmaha badankooda. Wax ma jiraan ardada la uleeyo oo Sheekh Baariyow intuu ulu qaatay, weliba waa nin xoog badane, wax uu tumay ma idinku jiraan ragow maleedi gabdhahana? Wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Waa la inla hadla. Marka maanta waxaad moodaa aayadda iyo macallinimada iyo hawshu inay is leedahay. Halkana waxaa ku qoran tababarka macallimiinta ragga iyo haweenka in la tababarayo. Marka sidaas idinka wax la idiin baray oo ixsaanka la idinku sameeyey oo aan la idiin dilin, maaha inuusan idin dili karan, waa idin dili kara. Intuu idin dilo weliba idin ceejin karaa, xoogga uu leeyahay Sheekh Baari. Laakiin waa mucallim raba inuu bulshadan wax ka bedelo. Idinkii roonroonaaba haddaan la idin dilin, saqiir yar oo miskiin ah oo 6 jir ah oo 5 jir ah oo 7 jir ah oo qaarkood aysan xataa heerkii salaadda lagu ulayn lahaa gaarin, in loo gacan qaada ayaan darro weeye. Dhaqankaa marka ha la iska daayo, ilmaha la dilaya ha laga daayo insha Allahu tacala. Si wanaagsan waxaa loo bara dadka. Qodobka labaad, waxaan aada uga cabsi qabaa sheekh mashaayikhdeeda ka mid oo hadda goobjoog ah baa wuxuu ii sheegay masaajid weyn buu hayaa, ardo badan buu wax u akhriyaa, waa shakhsiye mu'athir oo dadka Ilaahay uu ku anfacay, mawaad badan buu dhigaa. Wuxuu sheekhu marka ii sheegay tafsiir, siiro, xadiid, tajwiid intaba waan akhriyaa buu. Maalmaha kale oo aan tafsiirka akhrinayo ama xadiidka ama siirada 10 ma dhaafan bay ardada meesha joogta bi. Tajwiidka markaan akhrinayo khamiista iyo jumcadaana masaajidka dadku waa qaadi waayo, meel la fariista ma leh bi. Intaa waxa buuxinayana waa macallimiin bas bi. Maxaa kalifay baan idhi oo suurtagal ah inay ardadii mawaaddi cilmiga ahayd oo kale ka faa'iidaysan waayaan? Nawaayaadka dadka Ilaahay baa ka warqaba, laakiin dareena waxa igu jiray biyo laba qodob. Kow, qur-aankii baa dadkii qayb badan oo ka mid ah waxaa ka galay risqi iyo nolol raadis. Tajwiidkiina waxaa kaga xiran buu yidhi ijaazo. Labadaasoo labaduba markii la tuujiyo isugu dhuranahaya nacfi iyo dhuuni raadis.
Baa ii soo baxday. Sababtu waxa weeye, qur-aanka Ilahay baan fasiraya, tafsiir baan akhrinayaa buu. Arday yar baa joogta. Xadiid baan akhrinayaa, arday yar baa joogta. Siiradii nebiga iyo noloshii nebiga oo sala Allahu calayhi wasalam bidaayadeeda iyo nihaayadeeduba ay khayr tahay baan akhrinayaa, arday yar baa joogta. Laakiin markii la yidhaahdo ijaazo iyo tajwiid, arday wax ardada meel la fadhiista ma leh. Ujeeddadu marka waxa weeye, walaalahay, waxaan ku dhiirigelin lahaa niyada ha la hagaajiyo, niyada ha la hagaajiyo. Dar Ilaahna waxaa loo barto, dar Ilaahina ha loogu dhaqmo wixii la bartay, dar Ilaahina ha loo gudbiyo insha Allahu tacaala. Waxaa kale intaan had haystaan ha ku ekaanina, hore socod ha la sameeyo insha Allahu tacaala. Waayihii horaan waxaan la yaabi jiray macallin leeyahay qur-aanku yaqaanaa laakiin farta ma yaqaan, oo madaarista qaarkood ay ku odhanayaan macallin baa waxaan ka keenay meel heblo, muxuu qabanayaa? Farbarka ilmuhu ku fiican yahay. Oo adigu maxaad qabataa? Soo macallin qur-aan ma tiido? Qur-aankii ma taqaanaa? Miyaad qur-aanka fartiisa aqoon? Hadda dhanka kalena waa ka cabsi qabaa macallin aan qur-aankii aqoonin inuu fartii inta barto asaguna uu yidhahda macallin baan ahay, ayaan lagu kadsoomin taasna. Qur-aanka Ilaahay iyo farta iyo culumta intaba la isla barta insha Allahu tacaala. Aad baan idinku hambalyaynayaa kulligiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, camalkiinana Allaha barakeeyo. Khayrna waan idiin dardaarmayaa. Marwadaydoo qiimo badan waan aad u jeclahay oo kalgacal badan aan u hayo, runtii mudnaan iyo ixtiraam badan aan u hayo, abaal badanna igu leh aniyo ubadkaygaba, ayaa maanta ka mid ah ardada qalajebinaysa. Allaha barakeeya iyadana leeyahay. Gabdhaha kaloo gabdhahaygana ayagana Allaha barakeeyo, wiilashana ayagana sidoo kale Allaha barakeeyo. Sheekheenna oo wax noo baray, Sheekh Baariyowna, Allaha xifdiyo. Runtii waan iswaraysanaayo, waxaan idhaahdaa maxaad ka faa'iiday? Way ii sheegtay waxay ka faa'iiday, anna waa ka dareemay. Gurigaan wada joognaayo, ilmahayga guriga ay macallin ugu ahayd oo wax u baraysay, ku baraysay oo qur-aanka ku bartay oo ilaa hadda ay macallin ugu tahayoo waxay tiri markii hore haddaan ka fiicna, sababtaa intaan cilmi nafsigaan qaatay wax badan baa iska kay bedelay bay tiri. Ilmaha laftirkoodaan ka dareemahaya, aniga laftirkayga xataa iska dareemaya cilmi nafsigii. Ha cilmi nafsigii lasoo baray ardadii gurigaan ka mid noqday insha Allahu tacaala. Qaabkay waxa weeyaan ii hagaajisayoo wax mararka qaarkood waxay tiraa orda taga adiga ilmuhu halkaa tago bal soo sheekaysta. Waa nooc cilmi nafsiga ka mid ah. Marka sheekhan Allaha barakeeyo. Marwadayda Idil Maxamed Xirsina waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaanna ardada waxaan leeyahay hambalyo, Allah idin barakeeyo, guul iyo khayrna waa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.